Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu alaab idinkaga soo tabino magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, afhayeenka maamulka kumeelgaarka ee Jubba, Cabdinaasir Seeraar Maax. Afhayeen, waxaan jeclaan lahaa marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa, bal maxaa horumar la taaban kara ah oo maamulkiina intii uu dhisnaa dadka aad u sheegi kartaa maanta?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kulankan maanta. Runtii waxaan jeclahay si kooban inaan uga waramo Jubbaland waxa ka socda iyo xaaladeedu. Waxaan ku hormarayaa runtii xagga horumarka. Waxaan isleeyahay hadda sanad iyo in ka badan yaa intii la xoreeyey laga joogaa. Maalintii aan nimid iyo maanta waxaan u malaynayaa wax fara badan baa runtii isbedelay, ama ha noqoto xagga maceeshada, xagga siyaasadda, xagga maaragtay arrimaha bulshada iyo horumarka. Runtii wax badan. Waxaan rabaa si detailisa maaragtay waxyaalaha hadda la taaban karo inaan sheego oo ummadda Soomaaliya runtii aan isleeyahay wax badan Jubbaland wax ka socda ma ogaan ama waxay u yaqaanaan runtii waxyaalo fara badan oo barbaganda ah. Intii aan tagnay runtii halkaas, waxyaalaha la sameeyey ee lagu guuleystay waxaa ka mid ah xagga caafimaadka oo kale. Runtii horumar weyn baa laga sameeyey isbitaalka magaalada Kismaayo, runtii oo ahaa isbitaal qadiimiya, hay-adaha samafalka ee beesha caalamkuna ay gacanta ku hayn jireen, runtii oo iska burbursanaa. Maarata dhismo xoog laa ka socda, maarata qeybihiisa kala duwan, dhakhaatiir badan baa joogta. Waxaa kale oo horumarkaasi runtii ka mid oo garab socday xagga waxbarashada. Runtii iskuulaad badan baa la dhisay, arday badan oo runtii ka maqnayd intii anagu aan meesha aanan tegin yaa dib soo laabatay oo runtii hadda casharada si aaday u qaadato. Waxaa ka mid a maaragtay stadiumkii kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose oo caamka ku ahaa, oo runtii si fiican loo dayactiray oo la dhamaystiray dhismihiisa, oo si runtii maarata hadda gacanta laga qaaday. Waxaa kaloo runtii dhismayaal fara badan oo dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay oo uu ka mid yahay gurigii ganacsiga, qofkii yaqaana maaragtay gurigii maaragtay la jiray, guriga maaragtay madaxtooyada oo hadda maaragtay madaxweynuhu ku shaqeeyo, oo runtii si casriga loo dayactiray. Waxaa ka mid a maaragtay guriga la yidhaha caymiska, guryo fara badan runtii, bengigii, waxyaalahaas oo dhan runtii waa maaragtay meelaha hadda waxyaalaha horumarkii la taaban karo. Waxaa ka mid a in hadda dhismihiisa la bilaabayo jidka airportka iyo maaragtay magaalada isku xidha runtii oo dhowr iyo toban kilomitr ilaa 15 kilomitr, 14 kilomitr oo mar dhow la furayo. Waxyaalaha dhismayaasha la sameeyey waxaa ka mid a maaragtay airportka magaalada Kismaayo, runtii gurigii hawsh gurigaas oo runtii si fiican isaga qudhiis loo dayactiray waa ka mid. Waa badan yihiin runtii. Waxaan isleeyahay waa wax weyn intii yarayd iyo markii la fiiriyo maaragtay baaxadda hadda horumarkii aan sameynay ama maamulku sameeyey, runtii waxaan isleeyahay waa wax la taaban kara weeye. Waana aaminsanahay in aan kasii wadi doono insha Allah biidni alkariim intaasi in lamida. Xagga nabadgeliyada markii laga hadlayo, nabadgelyada runtii magaalada Kismaayo marxalad kala duwan bay soo martay. Marxaladahaasu runtii waxaa hadda lasoo gaa maaragtay hadda marxaladii ugu fiicnayd bay maraysaa. Magaalada waxaa jiray inay dagaalo runtii dhib badan ay ka dhaceen oo dad badan ay ku dhinteen oo runtii waxyaalo fara badan laga soo maray. Waxaan ku guuleysanay wixii dagaalada ka dambeeyey in magaalada amnigeeda si toos runtii gacanta loogu dhigo, oo maaragtay magaaladu Kismaayo waxay ahaan jirtay magaalooyinka Soomaaliya runtii ugu dhib badan marka laga hadlayo maaragtay xagga nabadgelyo darrada iyo xagga khilaafka deegaanba. Marka laga hadlayo, waxay ahaan jirtay Kismaayo magaalooyinka ugu dhib badan Soomaaliya runtii ay ahaan jirtay. Taas runtii maanta qofkii Kismaayo tagaa muu dareemayo, sababtoo ah dilalka qorshaysan iyo qaraxa miino iyo maaragtay gaadiidka ismidaaminta intuu waa ku yaryihiin runtii. Intaasna waxaa keentay dadaal dheer runtii ciidamada AMISOM ee halkaas jooga iyo maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ciidamadooda ay sameeyaan baa waxay ku guuleysteen in runtii waxyaalo fara badan runtii ay fashiliyaan oo runtii ay ka hortagaan dhibaatooyin fara badan oo isku daya oo ay rabaan in dadka lagu waxeeyo. Way jirtaa in dad badan runtii assassination lagu dilay, miino in jid la geliyay waa jirtaa. Laakiin markii laga fiiriyo gobollada kale ee Soomaaliya amni darrada ka jirta, macal caasimadda Muqdisho, runtii annaga waxaan is leenahay 99% waa ka fiican tihiin, waana sii dadaalaynaa insha Allah biidni alkariim. Waxaa jirta runtii in Kismaayo runtii miidiyaha markii laga hadlayo, ama ha noqoto kuwa la akhriyo oo maaragtay websaytyada ama ha noqdaan kuwa la iska arko, runtii waxyaalo fara badan oo maaragtay ay ka sheegaan aan xaqiiq ahayn.
Waan jeclaan lahayn wax hufan oo dhaba oo maaragtay xaqiiq ah in maaragtay miidiyuhu uu ka sheego, sababtoo dadka deganna waa dad Soomaaliyeed, cadow ma aha. In marka ay dadka isku soo dhoweeyaan oo aan barabagaadno laga samaynin yaan u sheegi lahaa miidiyaha oo ummadda Soomaaliyeed runtii maanta waxay u baahan yihiin in la walaaleeyo oo gacmaha la isku saaro oo horumarkooda iyo maaragtay hilnimadooda laga shaqeeyo, oo maaragtay xitaa hadday jirto dhacdooyin maaragtay aan sax ahayn in aan maaragtay dadka si xun loogu turjumin oo dadka la isugu dhoweeyo yaan maaragtay runtii dhihi lahaa, oo sida hadda miidiyu oo shaqada uga dhigta barabagaadhada ay ka bedelaan. Taas waxaan kula talin lahaa miidiyaha, runtii waa fariin aan gaadhsiinayo. Runtii xagga siyaasadda markii laga hadlayo, dowladda federaalka ha noqoto ama dowladahan dariska ha noqoto ama si guud beesha caalamka, runtii Jubbaland de maaragtay waa la aqoonsaday istiid ahaan, waa maamul goboleed federaal dowladda Soomaaliya hoostaga. Waxyaalaha gooniya shuruuca jiri doona. Dhismaheedii waa la bilaabay, golihii wasiirada iyo madaxweynihii waa dhisan yihiin, jaadarkii waa dhisan yahay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa runtii oo muhiim ah oo maaragtay baarlamaanka, golihii sharci dejinta yaa hadda gacanta lagu hayaa, la dhisayaa. Xaggii maaragtay dowladda Soomaaliya runtii annaga xidhiidhka annaga runtii aad iyo aad buu u fiican yahay, khaasatan inta hadda uu la dhisay maaragtay dowladdan cusub, ra'iisul wasaarahan Cabdiweli uu runtii uu maaragtay wanaagsan yahay. Heshiisyaa jiray, heshiisyadaas waxaan rabnaa sidooda in loo dhaqangeliyo oo maaragtay sidii uu ahaa maaragtay loo fuliyo. Runtii waxaan u aragnaa maaragtay wax horumar weyn samaynaya. Ma rabno annagu xagga annaga heshiisaan galla inuu wax ka soo noqdo runtii. Sidaasoo kalena dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay, waan kula talinaya iyagu qudhood waxay qaadeen inay fuliyaan. Runtii waxyaalo badan oo caqabaada oo ummadda Soomaaliyeed runtii la doonaya in laisku mariyaa jirtaa. Marka taas madaxdu waa inay ka digtoonaa dowladahan dariska marka laga hadlayo, ama ha noqoto dowladda Kenya runtii aan xuduud dheer leenahay, ciidamana ay ka joogaan maaragtay Soomaaliya, ama dowladda Itoobiya. Runtii xiriirka annaga 100% wey waa fiican yahay. Sida gobollada kale ee Soomaaliya uga shaqeeyaanna maaragtay anagoo noola shaqeeyaan aad iyo aad baa runtii u fiican yahay. Waana soo dhoweynaynaa runtii wax kasta oo faham keenaya, sababta ummadda Soomaaliyeed runtii cadow wey leeyihin. Cadowgooda waxaa weeye waa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa cadow ah ummadda Soomaaliyeed, iyagaa cadow ah. Dowladaha dariska runtii waxa dhibaateeyey ee khasbay inay ciidamada Soomaaliya geliyaanna waa amnigooda iyo runtii cabsi ay ummadooda u baqeen iyo maaragtay dhaqaalahooda. Waxaan isleeyahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta waajibka saaran waxaa weeye in ayaguna ay wax qabsadaan, dadka walaalooda usoo gurmadana runtii wixii ay la qaban karaan ay la qabaan oo la qabtaan oo ay maaragtay dadaalaan.
Waxaad soo hadal qaaday dhanka ammaanka. Dad badan oo deegaanadaas kasoo jeeday ama qurbaha ku nool ama magaalada Nairobi aan joognaba ku sugan waxay jeclaan lahayn inay deegaanadooda ku laabtaan, maalgashi si loo samaysto, si wadankii horumarkii wadajir looga qayb qaato. Qofku kalsooni intee la eg ayuu heli karaa mar haddii ammaan la isku halleyn karo uusan jirin? Ma isleedahay dhanka ammaanka waad ku fashilanteen?
Runtii ammaanku dee waxaan maraya ummadda Soomaaliyeed maanta waxba qarsoona. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim in ciddii kasta oo Soomaaliya horta ay u furan tahay oo ganacsi ku samaynaysa ama maalgashi ku samaynaysa maaragtay Jubbaland inay maaragtay ay sameeyaan, ayadoo aan qabiil loo fiirinaynin oo aan deegaan loo fiirinaynin oo maaragtay aan midabkiisii iyo maaragtay waxa ku hadlayaan la fiirinaynin. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa runtii in maaragtay nabadgelyada aan ballan qaadi doono oo runtii aan ka taxadari doono. Way jiraan ganacsato badan runtii oo maalgashi samaysay oo hadda maaragtay waxyaalo fara badan runtii sameeyey way jiraan. Horumar weyn baa ka socda runtii. Kismaayo waa ogtiin, waa magaalo xeebeed, dekad weyn bay leedahay, ganacsi xoog laa ka socda. Gobolkan hadda maaragtay Soomaalidu degtay maaragtay waqooyi bari Kenya iyo macal maaragtay Kenya macal Ethiopia, runtii dekada Kismaayo wax badan baa maaragtay ay wada isticmaalaan. Ganacsatada Soomaaliya runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa amni inuu ka jiro, inuu amni ka jiro inaad indhihiina ku aragtaa ninkii maaragtay hoteela furanaya iyo kii makhaayad samaynaya iyo kii warshada keenaya. Runtii waan soo dhaweynaynaa. Amniguna runtii laguma fashilmin, amni fiican baa ka jira. Wixii Ilaahay qadara subxaana wa tacaala mar kasta wuu dhacayaa, nafta bini aadamkuna qof kasta tiisa ma dhaafayo, laakiin waxa weeyaan amniga wuu fiican yahay, waana ka sii wanaajinaynaa. Ciidamo badanoo boliis oo aan tababaray baa jira. Jubbaland hadda dhismaheeda ama xagga ciidanka ama xagga amniga kor buu socdaa. Gaadiid badan oo dagaal hadda maaragtay noo yimid baa jira. Runtii aan isleenahay wax badan amniga qudhiisa kusoo kordhin doonaa. Waxaan ku dhiirigelinaa inay ummadda Soomaaliyeed ay maalgashi ku sameeyaan. Aad iyo aad baa maaragtay soo dhaweynaya.
Cabdinaasir, heshiis baad waxaad la gasheen dowladda Soomaaliya.
Qayb baana ka tihiin heshiiskii Addis Ababa. Waxaa la maqlaa madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne socda iyo ku-xigeenno iyo wasiiro. Ma isleedahay waxaad jabiseen heshiiskii Addis Ababa ee dowladda aad la gasheen oo aan la gaarin xilli hadda wasiiro iyo la sameeyo? Sideese wada shaqayn caynkee ah ama rajo intee leeg aad ka qabtaan dowladda in xiriirkiina u wanaagsanaado oo wada shaqayn aad ka heshaan, mar haddii dhankiina qodobadii lagu heshiiyey aad dhaawac u geysateen?
Waxa weye waa su-aal muhiima. Waxyaalihii lagu heshiiyey waxay ahayd, haddii ay xusuusto, Agost bishii 8aad sanadkii hadda lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya iyo maamulka maaragtay Jubbaland ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobadaas in la aqoonsado Jubbaland kow ay ahayd. Number one waxaa ahaa in maaragtay hogaamiye lagu magacaabay, hogaamiyaha yacni maamulka Jubbaland, hogaamiyaha maamulka Jubba, hogaamiyaha maamulka Jubba, hogaamiyaha marka maamulka Jubba ma dhismihiisii, ama ha noqoto maaragtay golaha wasiirada ama baarlamaanka ha noqoto ama maaragtay Jubbaland dhismaheeda oo dhan, waxa sameynaya heshiis ku qoraa muxuu waa asaga waaye. Marka arrintaas ma aha arrin maaragtay aan annagu ka baxnay ama aan jebinay. Sida ay ku qoray sidaasay ahayd, haddii maaragtay aada akhriday, haddii kale. Runtii dowladda kumeel gaadhkuna ama ka ha noqdo ama waxyaala dambe oo ka dambeeya noqotay, annagu sidii maaragtay aan maaragtay u heshiinay baan ku wadnaa. Mar kastana runtii waxaan sameynaynay runtii tanaasul yaan sameynaynay. Xamar baan tagnay, shirar badan baan runtii kaga qayb gallay. Hadda qudhada Kismaayo dib u heshiisiin iyo waxyaalo fara badan baa laga wadaa. Waxaan is leenahay in uu xalku ku jira iyo horumarku fahamka iyo wada shaqaynta iyo isu dhowaanshaha dowladda Soomaaliya. Saas annagu aanu aaminsanahay.
Heshiiskaas waxaa qayb ka ahaa muddo 6 bilood ah wixii ka dambeeya dekeda iyo airboorka in lagu wareejiyo gacanta dowladda. Weli adinkaa hadda gacanta ku haya. Ma isleedahay ma dhaqangelin heshiiska? Markaanu ka hadlayno, goormaas idinka qorshaysan dekeda iyo airboorka in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya oo noqdaan wax Soomaali weyn ka dhexeeya?
Horta dekadu waxay la mid tahay dekedaha Soomaaliya, Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho ayay la mid tahay. Dowladda Soomaaliya annagu heshiiska aan gallayna wax cabasho hadda nooga timid, wax cabasho oo nooga timid ma jirto haba yaraatee. Cadowna ma haysto, dad Soomaaliyeed baa gacanta ku haya dekeda Kismaayo. Waa meel ummadda Soomaaliyeed u furan. Xilliga maaragtay bunuudda laga hadlayana waa wax annagii dowladda Soomaaliya noo yaalla. Waxaa moodaa miidiyuhu runtii waxyaalo fara badan oo la gaadhin inay runtii ka hor dhacayaan. Annagu waxa weye heshiiskaas dowladda Soomaaliya annaguna dhex maray xilliga maaragtay waxyaalo fara badan oo process yaa ka horeeya maaragtay dowladda maaragtay dekedda. Hadda ilaa hadda wax khilaafa iyo wax wada hadala iyo wax dhibaato ka jiraan aslan ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay waa maaragtay media wuxuu raadinayaa maaragtay dulduleelo fara badan oo maaragtay isku dhac keenaya, ay ka mid tahay su-aashan iyo su-aalo fara badan oo runtii ka mid ah. Annaga marka waxaan qabnaa dekedaasu cadow maas, dad Soomaaliyeed baa gacanta ku haya. Haddii waxa lagu heshiiyeyna, ciddii ku heshiisay xilliga ay fulinayaan iyo qaabka loo fulinayo waa wax ay ka wada hadlayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii wax caqabada iyo wax wada hadal oo dhib oo ka jiraan ayaga qudhooda bay ka hadleen, maaragtay haba yaratee ma jiraan.
Deegaanada dariskiina markaan hadda kasoo qaadno gobolka Baay iyo Bakool, waxay samaysteen laba maamul oo saddex gobol iyo lix gobol ah. Maamul goboleedka lixda gobol marka la yiraahdo, deegaanada lixda adinkaa qayb ka noqonaya. Sidee u aragtaan horta waxa ka socda gobolka Baay ee dariskiina ah?
Gobolka Baay runtii annaga waa ka xunay marka koowaad in dhibaato ka dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay laisku jijiito. Annaguna fikirka annaga runtii waan sheegnay. Fikirka annaguna wuxuu ku qotoyeen federaalka dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa maamul goboleedyadu waxay ku dhismi karaan saddex gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Marka taa waxay keenaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka hadashay oo ay taageertay maaragtay saddexda gobol, oo UN-ku ay ka hadleen oo AMISOM ka hadashay, beesha caalamku. Annagu runtii taageerada annagu waxay ahayd maaragtay saddexdaa gobol madaxweynaha loo dhisay maalintii la sameeyey. Annaga waan soo dhaweynay, waan ka hadalnay sida maaragtay adduunka iyo beesha caalamka ay uga hadleen. Ma rabno wax kasta oo khilaaf keenaya maaragtay in ummadda Soomaaliyeed laga fogeeyo ayaanu doonaynaa. Runtii saddexdaa lixdaa gobol de waxaa moodaa wax maaragtay hadda aan maaragtay meesha ku jirin in maaragtay wax weyn oo runtii dhibaato ummadda Soomaaliyeed keenaya inuu yahay. Wixii dhibaato keenayana waa laga fogaadaa. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa nimanka walaalaha maaragtay Baydhabo jooga in iyagu heshiiyaan marka koowaad, marka labaad maaragtay gacmaha saddexdaa gobol ee dastuurka Soomaaliya uu qoran yahayna maaragtay ay isugu tagaan. Annaguna kaasaan ku taageerana insha Allah biidnillahi alkariim.
Cabdinaasir Seeraar, hadda kahor waxaad sheegtay ciidamada dalka Kenya inaysan ka baxaynin gobolka ama gobolada Jubbooyinka. Su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiiyaan, AMISOM ayay qeyb ka yihiin ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya ma waxay ku joogaan rabitaanka Seeraar iyo Axmed Madoobe? Ma waxay ku joogaan amarka dowladda, mise iyagaaba madax bannaan oo iskood u jooga?
Ciidamada Kenya waxay ku joogaan ogolaansho beesha caalamka, African Union, sida ciidamada Uganda ay u joogaan ee kuwa Jabuuti ay u joogaan, Sierra Leone iyo Burundi ayay la mid yihiin. Wax ku gooniya ma jiraan. Waarta waxay kusoo galeen si sharciga wadanka, si sharciga haddana uga shaqeynayaan, ugana sii shaqeyn doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Wax ku gooniyana ma jiraan. Ciidamada Kenya marka runtii waan u mahad celinaynaa, shaqo fiican bay qabteen. Waxay la dagaalameen maaragtay argagixisadii ummadda Soomaaliya dhibaatada ku haysay. Dad Soomaaliyeed runtii fara badan bay caawinayaan. Weylalaan waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan oo maaragtay qaxootiga Soomaaliya ama halkan ha joogo ama gudaha joogo inay maaragtay waxeeyaan oo caawiyaan bay diyaar u yihiin. Runtii shaqo fiican bay qabteen ciidamada Kenya. Waxaan isleeyahay su-aashan iyo su-aalo runtii fara badan oo la isweydiinayo, waxaa moodaa maaragtay waxyaalaha maaragtay barabagandhada ee Jubbaland laga fidinayo inay qayb ka mid yihiin, oo ay ka mid tahay ciidamada Kenya dad gooniya ama qabiil gooniya ama dana gooniya ay ka fuliyaan. Waxay la mid tahay anoo hadda maaragtay Uganda maaragtay nin gooniya ama qabiil gooniya u shaqeeyaan, ama Jabuuti Hiiraan bay ka shaqeeyaan, qabiil gooniya u shaqeeyaan. Arrintaasuna waa khalad, khalad wey maaragtay. Arka ciidamada Kenya heshiis African Union ee beesha caalamka ku joogaan, waana si sharci, sidaa sharciga way ku joogi doonaan. Hadday waddanka ka soo baxayaan, sidaa si sharciga kaga soo bixi doonaan.
Deegaanada Jubbooyinka waa deegaano aada u ballaaran, qabiilo fara badan oo Soomaaliya ku nool. Waxay ka mid yihiin deegaanada markaanu koonfurta ka hadlayna dhibaatooyinka ugu badnaa soo maray ama ay ragaadiyeen oo ugu dambeeyay wixii dhibaatooyin dhacayay. Waxay u baahan tahay dib u heshiisiin xoogan oo dadku ay isfahmaan oo is-aaminaan. Dadka idinka soo horjeeda ama siyaasadiina dhaliilsan waxay sheegaan in awoodda hal dhinac ay tahay oo maamulka aan loo dhammayn, nidaamka ka socdaba uu yahay nidaam jabhadeed, weli qaabkii jabhadnimada in ay ka jirta gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo lagu tilmaamaba in ay tahay xeebta geerida oo ammaankii uusan wanaagsanayn, hal dhinac keliya in meesha ay manabali ku haysato. Maxaad kaga shaafin lahayd dadka qaba fikirkaas?
Waxay la tahay dee horaan uga hadalnay waxyaalaha maaragtay hadda aad weydiinaysid. Runtii waana wax maaragtay dacaayadihii raqiiska ee dadku maaragtay ay la wareegi jireen suuqa ee fadhi kudiriyada maaragtay laga hadli jiray, xataa in laga jawaabo kuwan oo kale runtii uma baahna. Waxaan dhihi lahaa maaragtay wix xaqiiqda aan ka aadno. Kismaayo waa meel nabadgelyo ay ka jirto, maamul baa ka jira, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya bay aqoonsan tahay. Runtii waxaan leeyahay dadka maaragtay dhaliilsan iyo kuwaan dhaliilsanaynba way u furan tahay inay imaadaan oo ka maaragtay arkaan oo ka shaqeeyaan. Dee qofkii maaragtay ujeedkiisu yahay in meeshaasi nabadgelyo aan ka dhicin ama dareenkiisuba uu yahay isagoo micyaarka uu ku fiirinayo uu yahay micyaar runtii qabaliya ama maaragtay hadallada caatifada ee noocan oo kaleeta, waxaan isleeyahay waa hadallo laga habboon yahay weeye in maaragtay laga sheego media. Kismaayo marka waa magaalo nabadgeliyo, waa magaalo runtii horumar uu ka socdo, waan ka sheekaynay. Marka annagu hadda waan ka soo gudubnay maaragtay dacaayadda raqiiska iyo maaragtay sidana la yeelay iyo waa magaalo wixii ah. Waxaa xaaladda xamdi waan ka soo gudbnay annaga hadda horumar iyo waxaan ka shaqaynaynaa maamul wanaag iyo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin ayaan ka shaqaynaynaa. Meeshaasi dagaalada ka dhacay, dagaaladan waa laga heshiiyey. Nimanka dagaalka sameeyey waxaa ka mid ah Cabdi Baalle iyo Iftiin Xasan Baasto. Ilaahay maadii maanta way soo noqdeen. Rag kaloo runtii fara badan ayagii baa maanta dib u heshiisiin wada, iyagaa shaqaynaya, dadkoodii bay ku dhex jiraan. Wax maaragtay culaysa ama caqabaad oo jiraan ma jiraan ka haysto. Inta kale hadhayna waxaan isleeyahay way ku dayan doonaan oo way soo raaci doonaan. Marka waxaan isleeyahay wixii dacaayada iyo barabaganda inta xagga layska dhigo, xaqiiqda dhabtee jirta ha la abaaro. Dacaayaddu waxa ma tarayso, waxa wax taraya waxa weeyaan waa waxa xaqiiqda dhabtee jira ayaa wax taraya. Marka annaga barabagandada iyo maaragtay kuturukuteenada Muqdisho iyo barabagandada qiila waqaala ay miidiyu inta badan ka hadlaan, waxaan isleeyahay barnaamijka annagu hadda maaragtay inaan ka hadalo waa iska sababtu waxay la tahay annagu waxaan jeclahay mar kasta wax hufan oo wanaaga oo maaragtay bini aadamku uu fahmi karo in aan maaragtay dadkana u sheegno, waaqiciinadoona ay ku arkaan, aanan maaragtay beenan ka sheegin. Taasaan yaan dhihi lahaa.
Waa gartay, afhayeen. Waxaa la sheegaa in ciidamada Raas Kamboni weli ay maamulka iyo awooddii gacanta ku hayaan magaalada, ciidamada AMISOM iyo kuwa kalena ay duurka banaanka joogaan. Isleeda goormaa qorshihiinu yahay in ciidamadan ay ku biiraan ciidamada dowladda oo ay ka baxaan magaca Raas Kamboni, ay isticmaalaan oo ay noqdaan ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo maanta la geyn karo Gaalkacyo, berri la geyn karo Muqdisho, oo dadka u dhexeeya?
Horta aan ku weydiiye, ciidan qaranoo Soomaaliya miyaa jira? Adaan ku weydiinayaa su-aasha, ciidan qaranoo Soomaaliya miyaa jira? Ciidamada Soomaaliya waa qabaa'il. Muqdisho kuwa jooga waa qabiil, kuwa Hiiraan jooga waa qabiil weeye, kuwa jooga gobollada dhexe waa qabiil.
Annaga Raaskaambooni ma nihin hadda, maamul Jubbaland aanu gudubnay. Haddaa su-aasha ay weydiisay, maamul Jubbaland aanu gudubnay. Maamulka Jubbaland qabaa'ilka deegaanka o dhan ciidanku ka tirsan yihiin. Ciidamada AMISOM iyo iyaguna way wada shaqeeyaan. Wax Raaskaambooni la yidhaha hadda jirtaa ma jiraan. Urur siyaasi ay noqon doonaa insha Allah mustaqbalka, laakiin waxaa weeyaan waa ciidan soo halgamay, shaqo fiican qabtay, ay tahay in loo mahadceliyo, bilad sharaf la siiyo weeyaan, sababtoo Shabaab bay la dirireen, burburiyeen, ilaa hadda ay diyaar u yihiin la diriraan. Laakiin waxaa weeyaan Jubbaland ma dowlad goboleed maadaama ay noqotay oo madaxweyne yeelatay oo golo maaragtay fulin yeelatay, way ka gudbeen. Hadda waxay noqdeen ciidamada dowladda goboleedka Jubbaland iyo maaragtay iyagoo runtii dhismahooda la hagaajin doono oo waxqabadkooda la hagaajin doono. Ma ciidamada AMISOM ee meesha jooga iyaguna runtii shaqo fiican baa ka dhexaysa oo maaragtay wanaagsan, ama ha noqoto gudaha magaalada amniga ama ha noqoto runtii maaragtay khaarijkeeda ha noqoto. Laakiin waxa weeyaan wax hadda maaragtay Kaambooni la yidhahdo gooni oo ayaga magacaas ma jiraan. Magacaas waxaa ka sheekeeya maaragtay dadka cadowga iyo Shabaabka yaa waxay sheegaan Raaskamboni iyagoo qarinaya waxqabadkooda, yaa dhahan Raaskamboni baa sidaas. Waxaan u arkaa in ay tahay maaragtay hadalladii Shabaabka iyo barabagandadii Shabaabka yaan anigu u arkaa inay tahay, sababtoo ah Shabaabka waxay dhahaan Raaskamboni waa na dishay, iyagaa sidan yeelay. Marka waxaan u arkaa dacaayad raqiisa. Ciidan qaran oo Soomaaliyeed inuu jirin baan kuu sheegayaa. Maleeshiyaad qabiil ah oo dareys loo geliyay weeye. Kuwa Muqdisho joogo, kuwa Baydhabo joogana waa la mid, kuwa jooga maaragtay Hiiraana waa la mid, wahaakada. Marka ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafa la helo oo qaran oo gobollada Soomaaliya laga wada qoro yaa la dhihi karaa ciidan dowlad ama ciidan qaran. Waan ku toosinayaa.
Maanta waxaa magaalada Kismaayo tagaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa sidee horta wada shaqaynta xiriirka maamulkiina Jubba iyo dowladda idinka dhexeeya hadda?
Aad buu xamdi u fiican yahay maamulka runtii. Cabdiweli weliba inta la doortay, madaxweynaha Xasan Sheekh runtii iyo dowladdiisa kulli maaragtay waan wada shaqeynaa. Annagu waa ogtahay madaxweynaha annagu intaas jeer Muqdisho tegey. Waxaa ugu dambeeyey waa dhoweyd maaragtay tacsidii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto. Halkan way isku arkay Nairobi madaxweynaha maaragtay Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xiriir toose aan maaragtay aan le. Marka runtii waa wada shaqayn fiican baan leenahay, horeyna waan usii wadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad bay u fiican tahay runtii, waana soo dhaweynaa ra-iisul wasaarahana maanta si caalamiya loo soo dhaweynayaa.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee waraysigeena. Seeraar, waxaan jeclaan lahaa, dad badan waxay aaminsan yihiin, dadka qaarkiis aan idhaahdo, in maamulka hadda ka jira Jubba ka taliya goboladaas Jubbooyinka aysan u dhammayn qabaa'ilada Soomaaliyeed ee meesha ay ku wada nool. Waxay tilmaamaan in dad banaanka ka yimidba ay wadaan howlaha maamulka. Sidee loo heli karaa inay xaquuqda ay sheeganayaan inay ka maqan tahay in dadkaasi ay helaan? Maxaase heshiis ah dadka markii hore idinla tartamaya ay rabeen maamulkan inay iyaga hogaanka u noqdaan ee aan hadda ku dhex jirin ama kuwa idinku soo biirayba, maxaa heshiis ah oo wada leedihiin ood leedahay waxaasaan ku heshiinay, awoodda intaasay leeyihiin, qabaa'ilada Soomaaliyeedna si ay isaga dhex arkaan waxaasaanu siinay oo ay ka been sheegeen?
Ha, waa su-aal fiican runtii. Waxaa weeye waa loo dhan yahay Jubbaland dhismaheeda, waa loo dhan yahay. In loo dhan yahayna waxaa marag u ah maaragtay haddii qabaa'ilka Soomaalida iyo qaabkay u kala degan yihiin aad kala taqaanid. Golaha wasiirada markale markaan soo qaadano, kulli wadda deegaanka waaye. Haddii hadda is leedahay reer baa meesha uba, hal wasiir bay ku leeyihiin, hal wasiir keliyay ku leeyihiin, inta kale waa dadka Soomaaliya deegaanka degan. Tusaale ahaan xubnaha kale oo dhan, ama baarlamaanka ha noqoto ama maaragtay ha noqoto maaragtay gobolka ama degmooyinkiisuna, sidaasaan ku dhisi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maxaan rajaynaynaa annaga oo runtii aan isleenahay xal raadiya ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo aad soo dhaweytaan ka waxaan isleeyahay annagu inaan dadaalay 88%. Mathalan Muqdisho hadda dowlad baa ka dhisan, tusaale ahaan guddoomiye degmooyin baa jira, waxaa jira xarumo boliis baa jira, maxkamadaa jira, waa hal family waaye, hal family weeye. Hiiraan waa la mid. Annaga waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeed runtii haddii ay jirto ku dayasho dadka sameeyey baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dayashaan samaynay runtii, annagoo fiirinayno oo tixgelinayno, rabno wax fara badan oo ummad Soomaaliyeed qabi jirta inaan ka gudubno, yaan isugu yeernay shirweyne, way ka soo qayb galeen. Laakiin hadde waan ka xumay ummadda Soomaaliyeed nin intuu fikirkiisa iyo dareenkiisa wax ku waayo inuu yidhaahdo looma dhanna, waa wixii annagayna burburiyey. Arrintaas annagu hadda waan ka gudubnay, xaggaan iska dhignay. Marka waxaan rabnaa annagu waaqica jira inaan wax ku dhisanno, annagoo ka fiirina runtii wixii lasoo maray iyo qabyaaladii xumayda lasoo maray, si aan uga gudubno. Waxaan rabnaa anagu isbeddel muuqdo oo la taaban karo inaan tusino. Runtii waana tusinay.
Beesha caalamkana waa ogyihiin, dowladaha gobolka dariskana waa ogyihiin, AMISOM waa ogtahay. Runtii meeshaas dhisma waxaa laga sameeyey xalaala, inta dhammanna inaan ku dhammaystiraan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa structure Jubbaland runtii oo dhismo oo maaragtay runtii ummadda Soomaaliya ay kala dhaxasho, oo jid maaragtay highway oo maaragtay cad aan noqonin sida maaragtay kuwa kale maaragtay Soomaaliya. Mathalan hadda deeqaha Soomaaliya maaragtay Muqdisho lagu maamulaa, gobollada Soomaaliya ma gaadhaan. Wax kastoo ummadda Soomaaliya ay lahayd halkaas lagu maamulaa. Arrintaas runtii waxaan isleeyahay waa dhaliil weyn, dhaliil weyn weeye. Waxaa kule maaragtay Puntland baa wax kule, Somaliland baa wax kule, Jubbaland baa wax kule, Baye Bakool maaragtay yaa wax kule. Maca daalika lagama hadlayo. In laga hadla ka hasha saxaafaddu ay yidhahdo maaragtay see u dhisan yihiin oo ummad Soomaaliyeed la tuso. Annagu waxaan rabnaa cadaaladdaas Jubbaland aan ku bilownay, insha Allah biidnillahi kariim, inaan wadno. Ummadda dhulkaa deganna runtii waxaan rabnaa in aan u xaqsooro oo maaragtay sida ay horumarkooda ku gaarayaan maaragtay annagoo la tashanayna aan markasta aan tixgelino.
Maamulkiina Jubba waa maamul curdur ah oo cusub, maamullo Soomaaliyeed oo dhowr ahaa jira. Waa sidee wada shaqaynta ama xiriirka maamulada gobolada idinkala dhexeeya ka maamul ahaan?
Runtii xidhiidhada way fiican yihiin. Mathalan maaragtay Puntland oo kale xidhiidh fiican baan leenahay. Dowladda federaalka waa aniga hore u sheegay. Maamul goboleedkan hadda Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ee laga sameeyay Baydhabo xidhiidh fiican oo joogta runtii dhowaan leenahay. Waxaan rabnaa insha Allah haddii ay jiri doonaan istiidyo kale kusoo biiri doonaan sidoo kaleeto. Wax kastoo ummadda Soomaaliya annaga waxaan rabnaa qudwo ama dayasho fiican Jubbaland, maadaama ay ahaan jirtay meel runtii caqabaad badan laga sheego, inaan annagu u noqono insha Allah biidnillahi kariim.
Cabdinaasir Seeraar, waxaa tahay afhayeenkii Jubba. Marka la fiiriyo Seeraar, marka la arko Axmed Madoobe, dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inaad tihiin haraadigii maxkamadaha. Dad badan oo ama heshiis idinla geli lahaa ama dowladdii idinla dhisi lahaa ama deegaankii ka mid ah xoogaa in ama xataa xiriirka kaleeta ee caalamka aad ka rabtaan madmadow ama mugdi ma gelinaysaa marka laydin arko inaad shalay urur diimeed ahaydeen?
Waxay la tahay Axmed Madoobe horta inaad dhahdo waa maaragtay waa su-aal aan sax ahayn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland weeye Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaam. Waa maaragtay su-aasha saxda waa middaa waaye. Waxaa weeye shalay ummadda Soomaaliyeed annagu waxaan ka qayb qaadan dhismaheedii. Sheekh Axmed wuxuu ahaa raggii hogaaminayey woorloodyada Xamar gubay ee ciqaabay in laga bixiyo, isagoo weliba runtii meel fog ka soo duulay oo maaragtay Raaskamboni iyo Jubbada Hoose ka yimid. Wuxuu ahaa runtii dadkii maaragtay naftiisa u huray ee ku dhaawacmay xoreynta deegaanada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan runtii oo ku dhaawacmay, waa ogtaan malaynayaa. Haddana waxaan aaminsanahay biidnillahi kariim isaga oo mabdi'iisii fulinaya in ummadda Soomaaliya qudwo noqon doono oo isu keeni doono mar labaad. Aniga iyo asagii inta lamidaba mabaadidaan aaminsanahay waxa weeyaan mabda ummadda Soomaaliya in laisku keeno, dib heshiisiin laga sameeyo. Annaga waxa weeye shalayna waxaan aaminsanayn in ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay xalkeedu uusan ku jirin maaragtay qori caradii. Maantana tiim baan aaminsanahay. Waxa weeye marka shalay Xamar bacdallah wixii nabadeeyey ee kowka ahaa buu yaan ka midayn annagu ee ka bixiyey maaragtay nimankii dhibaatada ummadda Soomaaliya kala qobnaa. Waxaan aaminsanahay xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa u bilowday Soomaaliya maaragtay iftiin. Dowladdii Soomaaliya timi, Cabdullaahi Yuusuf, runtii Sheekh Shariif baa ka dambeeyey. Waa jid baa maaragtay yaa ka furmay. Beesha caalamkuna waxaa jira way ogtahay, waxaa jira way ogtahay. Ummad Soomaaliya maanta cadow way leeyihiin, cadowgoona waa Al-Shabaab. Shabaabna dadka annaga la diriiray waa maaragtay waa nimanka hadda ka sheekeynaysid ee jebiyey ee burburiyey waa iyaga. Haddii annaga iyo runtii dadka dhaqankooda garanayo kale aan ahayn, Soomaaliya lagama qaban kareen, saan anugu aaminsanahay ma laga qaban kareen. Marka annaga waxaan diyaar unahay ummadda Soomaaliya inaan u adeegno, ama maaragtay Jubbaland ha joogaan ama maaragtay gobollada dhexe Muqdisho ha joogaan, annagoo runtii dhexdhexaad ah.
Ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliyeed ama deegaanadaas kasoo jeeda ayaa barnaamijkaaga daawan doona. Maxaa tala ah ood siinaysaa dad ummadda ku nool adduunyadoo dhan, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanadaas? Maxaase qorshe ood leedahay waxaasaa mustaqbalka dhow deegaanka inaan ka qabano ka maamul ahaan noo qorshaysan?
Horta runtii de waxa weeye qorshaha dhow ama qorshaha waxa weeye annagu number one nabadgelyo ay noo tahay. Number two, number waxa weeye waa nabadgelyada. Number two na waxa weeye deegaanada dhiman sida gobolka Jubbada Dhexe, Deegaanada qaarkood oo gobolka Jubbada Hoose, Gedo, inta maaragtay Jubbaland ay ka kooban tahay in la xoreeyo, runtii laga sifeeyo nimankaas maaragtay hadda ku jira. Waa maaragtay waa nambarka koowaad. Nambarka labaad, nabadgelyada deegaanka, horumarka, caafimaadka, waxbarashada, jidadka. Runtii waxyaalaha hadda aan tiigsanayna rabno ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegayno in ay wax nagala qabtaan iyo beesha caalamkuba. Runtii waa arrinta ugu muhiimsan, waa arrintaa weeye. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaa. Ummadda Soomaaliyeed runtii waxaan dhihi lahaa, u dardaarmi lahaa in meel kastay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, waxa horumarka ay ka shaqeeyaan oo barabagandhada iyo maaragtay qabyaaladii ina burburisay maaragtay 30kii sana ugu dambeysay ay ka gudbaan, oo ree hebel baa sidana iyo qabiil hebel baa halkan jooga. Arrintaasu arrin meel ina gaadhsiisa way noqon weyday. Haddii aynan ka gudbin, waxaa weeyaan muddo dheer bay qaadan doontaa. Waxaan isleeyahay marka horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada ha loo gudbo. Taasaan maaragtay ku sheegay ummadda Soomaaliyeed, dadkan lagu gacansiiyo.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka oo aad kala socoteen TV-ga Universal, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa, sidaad arkaysaan, Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka kumeel gaarka ee Jubba, oo howlo shaqo ama safar gaaban kusoo gaaray magaalada Nairobi. Waxaan mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.